Iyadoo sanadihii tagay la dhaliilayay tayada waxbarashada iskuullada public-ga ee ku yaala gudaha xeryaha Dhadhaab, ayaa ardayda wax ka barta xeryaha waxay bilaabeen inay ku biiraan iskuullada gaarka loo leeyahay si ay halkaas ugu helaan waxbarasho tayaysan. Waxaana xeryaha qaxootiga ku soo badanaya iskuullada ay maalgelinayaan shakhsiyaad ganacsato ah. Haddaba iskuullada gaarka loo leeyahay ayaa la sheegayaa inay saameyn ku yeesheen ardayda kale ee wax ka barta iskuulaadka ay maamulaan hay'adaha samafalka.
Magacaygu waa Xasan Axmed Maxamed, loo yaqaano Yamin, maamulaha iskuulka Wadajir. Waxaan doonaya halkan inaan ka sharaxaa saameynta tii waxaa dhacday marka la arkay inay macalimiintii ay ku yaryihiin iskuulaadka, ardaydiina ay fara badan yihiin. Waalidiintii ardayda dhashay markay qiimeyn ku sameeyeen waxbarashada oy ogaadeen marka in iskuulaadka ay macalimiinta aada u yaryihiin, arday fara badan ayay kala baxeen iskuulaadka, ayagoo geeyey iskuulaad shakhsiyaad loo leeyahay oo gaar ah oo ay furteen dad ganacsadayaal ah oo ka garab furay iskuulaadkan kale ee xeryaha waagii hore ka jiri jiray. Iskuulaadkaas oo tayadoodu ay fiican tahay, macalimiinta laga shaqaaleeyey mooraalkooda la dhiso, lacag fiican oo mishaar fiican la siiyey. Taa ayada ah ayay dadkii oo dhan jiidatay. Kadibna waxay keentay in iskuulaadkii ay hay'adaha maamulayeen, sida Dhagaxley gaar ahaan toddobada iskuul, inay ardaydii ugu tayada lahayd xagga waxbarashada ee waalidiintoodana runtii ay waxbarashada aada u daba socdeen in ay kala baxaan oo ay geystaan iskuulaadka gaarka loo leeyahay ee shakhsiyan.
Saddexda xero ee kala ah Ifo, Xagardheere iyo Dhagaxley xilligan waxaa aad ugu badan goobaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay, iyadoona arday fara badan ay bilooyinkii tegay iska xaadirinayeen iskuulladaasi. Waxaana qaar ka mid ah maamulada iskuulladaasi ay aaminsan yihiin in waxbarashadii xeryaha ay isbeddel u horseedeen.
Magacaygu saddexaan waa Cabdulaahi Cabaas Buro, waxaan ku magac dheerahay Macalin Caddo. Tayadiisii iyo mataqaanaa shalay oo kale waxaa noo imaaday dowladda Kenya ayaa noo timid, wafdi ay soo dirtay kutoka ilaa Gaaris ka yimaada. Iskuulka waxaa lagu sameynaya labada iskuulba assessment. Runtii waad fiicanna wayna siiyeen oo good fiican bay noo sheegeen. Ilmaha waxaa waaye maalin cashir ma weynayaan, lessonkood waa la daba taagan yahay, scheme of work macalimiinta waa la daba taagan yahay. Marka macalin la daba taagan yahay oo gacanta lagu hayo oo bulshada wixii laga qaado, lacagta laga qaado la siin hayo waaye. Ardayda hadda xagga nooga yimid mataqaana iskuulka sanadkii koowaad baan ku dhigi karaa u wada, because sanadkii hore iskuulka aada looma aqoonin, ilmo yaroo lix canug baan sanad dhan haynay. Laakiin sanadkan 160 canug waay. 160-kaas canug, 25 canug baan annaga iskuulkeena kasoo baxeen, inta kale bannaankay ka timi. Waa iskuullada ilmaha dhiganaya, iskuullada hay'adda gacanta ku haysa kubi dhiganayan waay. Ha, way ku jiraan macalimiin iskuulaad kale kasoo wacday ay ku jiraan. Maxaa yeele qofka hadduu xataa waxbarasho fiican haysto uu qaxooti yahay, hay'adaha lacag ma siiyaan. Annaga laakiin lacag fiican baan siinaa, macalinka shahaadadiisii baan ku qiimeynaa. Marka macalimiinta noo joogto, macalimiin badan baa xagga nooga timid oo iskuullada hay'adaha ka timid oo iskaga soo tagay maaragta oo annaga noo yimid.
Ugu dambayntiina maamulaha iskuulka Ibnu Cabaas ee ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa aaminsan inay kaalin weyn ka qaateen horumarinta waxbarashada sanadihii lasoo dhaafay. Cabdisalaan Salas, Tusmo iyo CNA, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.